Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waqti kastoo idin tahay idiin wacnaado. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi Maxamed Xaadir oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaan siyaasi Maxamed Xaadir ka wareysan doonaa guuxa Muqdisho ka taagan ee ah yaa iskale caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa go'aamada ka soo baxay booliska ee la xiriira arrimaha arooska iyo sidoo kale dhalinyarada habka ay u dhaqmaan. Sidoo kale waxaan isla gorfeyn doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa siyaasi Maxamed Xaadir khilaafaadka ka jira Soomaaliya oo ugu horeeya khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, arrimahaasi iyo guud ahaan xaaladda dalka oo uu ku jiro amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Siyaasi Maxamed Xaadir, kusoo dhawow telefishinka Samakeen TV.
Waa mahadsan tahay Keenaan, waan ku dhawaa, waana mahadsan tahay dhegeystayaasha telefishinka dhammaan iyo dadka ku xiranna waa salaamaya. Aad iyo aad aa mahadsan tahay inaan maanta ku doonnana, waan kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aad waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad inoo hurtay. Wareysigan ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku hordhigayo siyaasi Maxamed Xaadir waxay noqonaysaa: maalmihii dambe magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka taagnaa guux, guuxaasi oo ahaa yaa iska leh caasimadda Muqdisho. Su-aashaasi saameynta ay yeelatay ilaa heer waxay gaartay xildhibaanada golaha shacabka. Ugu horeyn, yaa iska leh caasimadda Muqdisho, adiga ahaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay Keenano. Runtii Soomaaliya caasimadeeda loo aqoonsaday muddo 100 sanana taa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. 100kii sane ugu dambeysay Soomaalidu waxaa xudun u ahayd ama iskugu imaanaysa waa caasimadda Soomaaliya. Caasimadana marka la go'aaminaya inay caasimad noqotona, doodo iyo maaragtay iyo tartan la sameeyey ama dood laga gala ma jirin. Bilowgii gumaystaha xooggiisa wuxuu soo xudunta dhigtay caasimadda Soomaaliya ahayd oo halkan ayuu ku shaqaynayey. Kadibna xorriyaddii markay curatay, isla caasimadda Soomaaliya halkaas u noqotay 60kii. Muddadaas dheerna magaaladan dee waxay iska ahayd magaalo Soomaaliyeed oo qof walba Soomaaliya uu sheegan karo. Waxaa nasiib darre iyo ayaan darro ku ah 2024-ka maanta in aragtiyo aan wanaagsanayn dadka loo soo gudbinayo dhagahooda, dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku noolna lagu abuurayo runtii cuqdi aysan fiicneen inay maanta ay dareemaan. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya waxay leedahay waa caasimadda Soomaaliya. Cidda dood ka qabto oo diidanna ayaga ayaa biyaha ayaga ayaa wax laga weydiin doonaa. Dabcan annaga sidaan aaminsannahay ama dadka Soomaaliyeed oo dhanna aaminsan yihiin, Soomaaliya caasimadeeda waa Muqdisho. Cid Muqdisho sheegan karta oo ama hab qabiil ha ku sheegato ama hab siyaasi ha ku sheegato ma jirto. Inkastoo caasimadan yani dad gooniya ay isxijiyaan mar walbeeto, haddana mar walba caasimadda waxa quruxda iyo bilicda iyo dhaqaalaha faraha badan iyo populationka aad ku fara badan waa dad Soomaaliyeed. Qofka ku nool adduunka geeskiisa wuxuu aaminsan yahay caasimadiisa inay tahay Soomaaliya. Maanta marka in nidaam aan wanaagsanayn 2024-ka in lagu doodo caasimadii askari, nasiib darro iyo ilhaana waxay ku tahay maamulka ama maamula dowladda hadda jirto. Maxaa yeelay waddankani waxaa xudun u ah oo Soomaali isla garatay, isla qaadatay waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho. Ayaday dadka Soomaaliyeed maal gashteen, ayagay degan yihiin, ayagu qof walbeeto nool maanta guri ku leeyahay. Qof walba maanta aan deganayn ama hore u deganayna meesha keliya uu sheegan karo waa Soomaaliya. Waxaad og tahay in kan jooga kelinka shanaad marka caasimadda Soomaaliya la weydiiyo uu leeyahay waa Muqdisho. Ninka jooga NFD caasimadeeda haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay waa Muqdisho. Marka Muqdisho waa meel Soomaaliya u dhexaysa, ma aha meel qabiil ama qolo ama qoys sheegan karto sida maamulada qaarkiis. Marka waxaan leeyahay aragtidaas sax ma ahan. Caasimadda Soomaaliya waa caasimad Soomaaliyeed, waa caasimad dadka Soomaaliya u dhexayso. Cid gooni u sheegan karta ama ka doodi karta ama aragtidaas keeni karta ma jirto. Cidda waxaas la timaadana dee waxaa wanaagsan in sharciga iyo qaanuunka uu xiro.
Waa gartay. Yaa iska leh Muqdisho waxay noqotay su'aal meel kasta oo dad isugu yimaada aada loogu falanqeeyo. Ilaa waxay gaartay golihii shacabka oo ahaa sharci dejinta dalka. Xildhibaano ayaa warbaahinta isku mariyay hadallo kala duwan. Bal taasina maxaa lagu macnayn karaa?
Waxa keliya lagu macnayn kara waxaa weeye maanta golaha shacabka ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka ka tirsan Wax laga filayo maanta ma ahayn. Waxyaalahan annaga maalmihii ugu dambeysay, yani dhalinyaro iyo dad iska maaragtay hadda soo kacaya iska hadaaqay way jirin, laakiin waxaas wax weyn oo bulsho ama dareen abuuri kara ma jirin. Laakiin markii qof speaker ah oo baarlamaan ku jiro oo baarlamaan ah oo member baarlamaan ah ama nin politician Soomaali ah ama nin caaqil oo nabadoon ah ama nin yani bulshada ka hebaysato uu meel la soo istaago, aragtida noocaana waxay abuureysaa waxa aan dadka Soomaaliyeed dhagooda u wanaagsaneen. Waxaan ii sheegaa dadka Soomaaliyeed halkaa iga dhegeysanaya adigaba, haddii magaaladan qabiil dhisan karo ama qabiil yeelan karo, yacni 91-ka markii dowladdii burburtay ilaa 2000 iyo 2000 lasoo gaarayay, magaalada caasimadda waad ogtihiin see tahay. Dekad iyo airport la furo waxaa ugu horreysay 2006-dii. Qabiilada caasimadda hadda kala sheeganaya ama u kala tartamaya ama mikrofono isku haysto, markaasi maxaa ka hortaagnaa inay magaalada dhistaan oo wanaajiyaan oo sheegtaan? Maxaa yeelay dekad ma shaqaynin, oo waxaad ogtahay dekadda magaalada hadda u jirta halkaan saaran waxaa laga doorbiday in Ceelmacaan la tago oo biyaha iyo raashinka soo qoyo. Garoon waxaa u ahayd lambar 50 iyo Cisaliya garoon u ahayd iyo Baledogle. Qabiilada marka special qabiilka Hawiyaha ama aan sii kala qaaday Mursado iyo Habargidir Abgaal, shalay caasimadda kala xirtay, diiday in laisku gudbo. Maanta aad ogtahay magaalooyinka inay kala xirneed oo aad magaalada ay shaqayneed oo waddada wadnaha, waddada shaqaalaha way xirneed, madaxtooye ma jirin, waddooyin badan oo muhiima xirnaa, qoys qoys u gudbaa ma jirin. Magaalo ay 10 sano ku dhowaad ay saas u kor fadhiyeen oo dhibaato badan u geysteen oo dadka qabaa'ilka maanta Xamar xoogga ku sheeganayana intaas oo waqti oo horumarkiina hor istaageen. Maanta markay Soomaali isku timid oo dowladnimadii la keenay oo dekadihii la furay oo ribooradii la furay oo waddooyinka laga shaqaynayo oo isbitaallada shaqaynaya, ummaddii soo laabatay, in 2024 mikrofoona la qaato xaaraan waaye. Dadka Soomaaliyeedna ma aqbali karaan. Cidda waxaas ka shaqaynaysana waxaa leenahay waqtiga iyo waayaha xiri doono. Magaaladan waa caasimad Soomaaliyeed. Ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama duq ahaw ama shiiq ahaw ama caalin ahaw, magaalada cid kasta oo la soo istaagta qoys baa iskale ama qabiil baa iskale, waxaan leeyahay war hoy, waqtigii la joogo waqtiga ha ku xisaabiyo, waayuhun ha ku xiro. Meeshaan waa magaalo Soomaaliyeed, cid cid ka xigtana ma jirto. Inkastoo aniga aan niyad xumo ka qaba in magaalada la isxijiyey oo maanta qoysas gooniya ayaga hadda ay maamushaan, haddana ayagii inay maanta microphone isku qaataan oo dadka ay niyad jebiyaan xaaraan waaye. Waxaan leeyahay haddaad cad yacni aadan xaq u lahayn wada qaadateen oo caasimadda isxijiseen oo wax walba maamulkeeda adinka haysataan oo wax walba magaalada kasoo baxay adinka ku intifaacaysaan, dadka Soomaaliyeed degan ee raba inay ku ganacsadaan oo soo degaan oo yacni iska hilmaamaya wixii Soomaali ku kala tagtay, hadda yaan dareen la gelinin. Shalay hadday caasimada cid qaadan karto, adinkaa isku dilay oo baabi'iyey, ayadoo biyihii socdo oo korontadii magaalada ku jirto oo maaragtay xafiisyada shaqaynayaan ayaa madfacyo dhinacyada iskala istaagteen, waa isgaraacdeen, waa isbaabi'iseen, wax aa kala dhaxasheen oo wanaaga ma jiraan. Waxaa dadka Soomaaliya xasuusinaya, Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa waa wadajir iyo iskaashi iyo walaalow. Haddii maanta Soomaali timidna, yacni inaa haddana mar labaad aan dib noo celisaan oo wixii aan kasoo gudub nagu celisaan, cidaan ka aqbalayna ma lahan. Dee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo dhammaan yani shacabka Soomaaliya intaba diyaar uma aha maanta inay dhegaystaan dad maangaaba oo ku hadaaqaayo wax bulshada Soomaaliyeed kala qaybinayo. Soomaali waa Soomaali. Maanta waa bilica noo muuqato, caasimadda waa noo dhisan tahay, waa soconaynaa. Maanta waxyaala ka weynaan rajaynaynaa. Maanta in dib noola celiya cid laga dhegaysanaya ama cid laga maqlaya male. Cidda waxaas keenta, ama baarlamaan ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxaan leeyahay waa qof maangaaba oo aan ogeyn yani xaaladda magaalada ay soo martay iyo siday maanta tahay. Hadday xiise ku hayso magaaladan inay maaragtay dadka ka cararaan oo maaragtay eeyaha iyo yaanyuuraha ku hoydaan oo laisku socon waayo oo guryahooda baaba'aana, waxaan leenahay cid laga aqbalaya ma lahan. Waddankan 24 sano dowladnimo xoog badan oo haystaa, sharci iyo qaanuun oo haystaa. Cidda rabta inay bulsho kala qaybisana ayadaa ku jabi doonto, ayadana sharciga iyo waqtiga xiri doonaa. Cid laga dhegaysanaya, cid laga akhrisanayna ma jirto. Cid kastoo waxaas ku hadaaqaysa waxaan leenahay la laabo afkaagana, maaragtay waxaas ha ku soo celin mar kale, qaladna ha sameynin. Soomaali hadday wax kala noqonayso horey u kala noqon lahayd, waa la kala adkaan waaye, wax waa la kala noqon waaye, wax waa la isku samayn waaye. Dadkiina horaa u didiseen, haddana dadka ha didinina. Dadkan walaalihiin Soomaaliyeed waaye, caasimaddana waa Soomaaliya. Soomaaliya annaga waxa keliya haysan waa caasimad Soomaaliyeed. Marka qabaa'ilka caasimadda hadda sheegto, saddexda qabiil hadda ugu tunkaroon oo ayaga hadda isku jijiidayaan, waxaan leenahay war caasimaddan dadka saa u maleynaysay maaha. War caasima qoys caasimad ma dhisi karo, war qabiil caasimad ma dhisi karo. War hadduu qabiil caasimad dhisi karo, Hawiyaa magaaladan haystay oo saddexdii qabiil hadda sheeganaysa ayaa haystay, ayagaa ku heshiin waaya. Maanta Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii iyo midowga maxaakiimtii iyo nidaamkii dowladnimo iyo wixii markuu Soomaaliya isku yimaadeen, maanta waxbaa bilowday. Maanta waxay degada ku furan tahay waa dowladnimo, airportka wuxuu ku shaqeynaya waa dowladnimo, booliiska wuxuu ku shaqeynaya waa dowladnimo, waxa wadooyinka loo dhisay waa lagu dhisay waa dowladnimo, waxa dadka kusoo laabanayo rajada gelinaya waa dowladnimo. Ee qabiil cid uu wax u qaban kara mala. Qabiil asalkiisana waa hoog.
Marka waxaan leeyahay qadiyaddaas qurunka ummadda horey ugu kala baaba'day maanta dadku iska hilmaamayaaye. Ilma walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan, dowladnimadana u heliyaan, sharciga qaanuunka u heliyaan. Dowladnimaa socoto, wuxuu Ilaahay ku qadaraa helaysaa adiga iyo nasiibkaa. Cid maaragtay maantay ay xaqeeda qaadan karta ma jirto. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay uu heli karaa. Maantay magaalada ayadoo aan ognahay in yani dad Soomaaliya ay Soomaalida sidii la rabay aysan maaragtay xaqeeda ka haysan, ayaa haddana maanta waxaa isku haysto hal qabiilo Hawiye la yidhaahdo, especially qoys yaroo maaragtay Habargedir iyo Abgaal iyo Mursada, maybe in afka laga dhowro ma aha. Maanta aawo dadka Shabeellada Hoose xaqu bay ku lahaayeen? Aawo Tunidii, aawo Jiidadii, aawo Garrii, aawo Bagadii, aawo Galladii? 30 kilomitr caasimadda hoshay u jiraan. Maalinna kama hadleen caasimadaa leenaha ma dhahan. Waxay ku qanacsan yihiin Soomaaliya dowlad noqoto. Marka adiga ha bilaabin dareenkan xuno qurunkaa Soomaaliya ku kala tagtay. War haddaad caasimad wax u gashaan ama wax u taraysaan, 10 sana baabi'iseen oo burburiseen oo dekadihii xirteen oo laamiyadii fiiqateen oo waddooyinkii baabi'iseen. Maanta dowladnima haysanaa, dowladda aan u helino, dowladda aan u helino, dowladnimada aan xoojino. War waxa aad ka hadlaysaan iyo waxa ka ku doodaysaan wax idin roon ma aha. War adduunka maanta 24 sana, 2024-ta la maraya. War Soomaali qabiil hadda isku dilaysa, qoysaska baadiyaha isku dilaya ama kala sheeganaya wax ku noqon lahaa. War baraagihii iska aasaan maalin bay isdilaan, ayagana wax noqon waayeen, qolo wax noqotana waa la waayay. War Soomaali waxay wax ku noqonaysaa wadajir iyo iskaashi iyo maaragtay awood iyo dowladnimo wax ku noqonaysaa. Maanta dowladda haysana, dowladdana aan xoojino. Qof walbana yani nolol qurux badan iyo wuxuu geli doonaa iyo wuxuu ku qanacsan yahay. Iska dayna waxyaalaha qadiyadda qurunka ummadda kala qaybinayo.
Su-aasha ah yaa iska leh Muqdisho, haatan marka lagu weydiiyo adigoo magaalada caadi isaga socda, waxaa loo saariyaa hal qabiil oo keliya. Saddex qabiil ayaa sheegtay oo magaalada caasimadda Muqdisho deganaan jiray weligoodba amaba haatan isku haysta, laakiin su-aasha yaa iska leh Muqdisho waxay haatan amaba ay tahayba mid hal qabiil looga jawaabayo. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in magaalada caasimadda Muqdisho ay degan yihiin, amaba haddii uu ka jawaabayo su-aasha ah yaa iskale Muqdisho, in la fiiriyo Muqdisho gees ilaa ka gees. Taas maxaa la dhihi karaa? Macnaha xildhibaanka muxuu kala jeedaa, maadaama Muqdisho dad badan ay ku wada nool yihiin oo shacab kala duwan oo qabaa'ilo kala duwan ay ku nool yihiin? Hadalka ah in Muqdisho cirif ka cirif in la fiiriyo, wuxuu dhahay qofku u baahan in Muqdisho ama su-aashaasi in looga jawaabo u baahan Muqdisho, wuxuu dhahay geesaha Muqdisho hala fiiriyo dhahay. Bal hadalkaasi maxaa la dhihi karaa?
Runtii horta xaqiiqada Soomaalidu kama dahsoona oo meel kastoo Soomaali ay degan tahay original dad baa loogu yimaada, taas shak kuma jiro. Laakiin runta waxay tahay, ama aan rabaa dad Soomaaliya u sheego, sorry, Soomaali waxaan rabaa inaan xaqiiqada u sheego, yani cidda hadda ku hadlaysa oo caasimadda ama lahaanshaheeda sheeganaysa, yani documenti iyo qoraal iyo qaanuun ay ku malkisay oo hadda dadka Soomaaliya hor keeni karta ma jirto. Magaaladan yani siyaabaha loo kala Soomaalida u kala imaanaysay, yani waxa xiisaha u yeelan oo kugu celinaya, waxay la mid noqon lahayd Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo waxay noqon lahayd iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo la mid noqon lahayd. Waxa dadka ka duway ee maanta shantii qofood oo meel timaada ay 20 qabiil u kala noqonayaan waxa weeye waa caasimad Soomaaliyeed. Waddankan markii caasimad Soomaaliya ay noqotay ayaa waxay ka baxday xayndaabka ah inuu qoys isku koobo, inuu qoys sheegto, inuu qoys maaragtay uu dadka ka xigsado. Dadka Soomaaliyeedna taas way wada ogyihiin. Maanta waxaa magaalada dhisanaya, maal gashanaya, imaanaya waa dad kala duwan oo adduunka kala yimid. Tusaalahaasoo ku siinaya ugu qurux badan waxaa waye Hargeysa waxaa ka dhacay markii 90-kii dowladdii dhacday, qabailaadkii reer waqooyiga ahaa, special Isaaq ayaa ku dagaalamay. Dabcan qoys magaalada Hargeysa sheegan jiray baa ayaga iyo qoysas kale isqabtay. Dabcan dad caaqilaa oo waxgarada ayaa gacanta ku dhigay magaalada Hargeysa. Maantay sida u dhaqmaysa iyo sida u nooshahay, sida u maamulanayaan, wax caqligaaga diidaya waayo. Maalinna intaasoo sanaan tegaya Hargeysa ma aqaano cid maanta aan Hargeysa, reer Hargeysa markaan weydiiyo keliya special waxaa lii sheegaa inay yihiin qabiilka Isaaq la yihahdo oo ayagana jamhuuriyad dhan oo ishuwan ah. Laakiin marka annaga Soomaaliya joogno, waxyaalaha dhibka nagu dhaca waxaa weeyaane marka caasimadda timaado qolaa hadday sheegato, haddii gobol tagto qola sheegato, nasiib darro. Xildhibaanka waxaas ka hadlaya ama raba inuu dadka been iyo barbaganda ku kiciyo, waxaa leeyahay war iimaanka Allah ku geliyo, war dowladnimaana deeqdo. War shala haddii qoys wax yeelan karo ama qoys wax dhisan karo oo haddii qoys, waan ku celinaya marka War markaa 91-dii dowladda dhacday, waxa Xamar ka dhacay waa la ogyahay. Xaadoole iyo xildhibaan Xaadoole iyo guruubyada kaleeto Xamar la sheeganaya iyo guruubyo kaloo hadda joogaba, ayagay ahaan wixii magaalada sidaan ka dhigay. Maalintaas maskaxdooda way siin weysay dad walaalaha oo ehela waaye intay isku yimaadaan inay go'aan qaataan oo yidhahdaan annaga caasimaddii annaga gacanta ku hayneen, bal aan dekedaha eerboorada furano, waddooyinka nadiifsano, dadkeena horumarino. Aqligaas ma jirin. Aqligooda wuxuu noqday inay qori isku qaataan oo isqixiyaan oo isbaabi'iyaan oo dadkooda kala xiraan. Maanta dowladnimo haysanaa in microphone nin xildhibaan qaato oo yidhaahdo magaalada cid iskale ma laga hadlayo, anaa iskale, war iska qaada haddii la rabo ha la yidhahdo. Aniga doodba kama qabo cidda haddiiba af iyo waxyaalo kala dhexayso. Waxaan leeyahay caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya iskale, waan ku celinaya mar kale. Cidda waxaas dhehaysana, war hadduu ku qancayo caafimaad ku helaya caasimada ha qaata Xaadoole, magaalada ha la siiyo, qaado ha loo duuduubo ha la siiyo hadduu Xaadoole magaala saas ku qaadanayo. Aniga waxaan leeyahay magaaladan dadka Soomaaliyeed dhistay, dadka Soomaaliyeed degan, dadka Soomaaliyeed leh. Waxyaalaha kale ku sheegaya waxaa waaye, Keenano, cidda magaalada maanta special u maamulato waa Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursada. Reality dadka Soomaalida waa ogyihiin. Maanta ayagiibaa haddana mikrofono kala wato, kala ordaayo. Maayarka waa waxaa waaye waa taqaanaa, kaaga sheekeen maayo. Guddoomiyaasha degmooyinka waa la qaybsaday oo hanaan qabiiliya lagu qaybsaday. Magaalada waxaa amni ka shaqeynayo, waxa ka shaqeynayo o dhanna waa qoys. Maanta marka Hawiye, special Hawiye, Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir inay maanta weliba Abgaal iyo inay maanta doodooda ay halkaas gaarto, anigu waxaa isleeyahay wax wanaagsan ma aha, wax bulshada u roonna ma aha. War magaaladan waa caasimad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa dhisanaya, dadka Soomaalida imaanayo. 100-ka sano istaraatiijiyadda magaaladan ee adduunka ugu horumar leh inaan ka fikirno, ka doodno waay. Ee maanta inaad noo celisaan meel dambe oo ummaddan aan wax xal u jirin, wax wanaagsan maaha. Ani waxaan kula talinayaa sheegashada magaalada la kala sheeganayo wax macnaha ku jira male. Haddii Xaadoole uu yidhahdo magaalada aniga iskale, qolada maaragtay Jiidda ay tirahdo magaalada annagaa le, Tuni ay soo sheegato, Begedi way sheegan karaan, Gandarshe Shiiqaala sheeganayso, Biimaalkaa soo sheegan karo. Magaalada marka reer Shabeellada Hoose oo dhanba waxa weeye xaquuq bay ku yeelanayaan caasimadda. Yacni maalinna kama doodaan oo ma dhahan annaga magaaladan annagaa iskale. Waxay aaminsan yihiin caasimad Soomaaliya tahay. Waxa haddii qabiil, haddii sheeko qabiil iyo goob qabiil iyo la maray laga gudbay, Soomaalina ay maanta wada degantahay, wada dhisanayso, ayadaasaa u baahan marka in la xoojiyo, la dhiso. Ee maanta waxaan kula talinaya xildhibaanada, ama Xaadoole ha noqdo ama nin kale ha noqdo, maanta dadka ay dhegaystaan. Waxa ka xun ma jira nin caamaha oo jidka fadhiya hadalka uu ku hadlaayo iyo nin mas-uul hadalka ku hadlaayo waa kala macno weyn yihiin. Marka waxaan kula talinayaa hadalka mas-uulka hadal macno weyn waaye, waa hadal macno samaynayo. Ha ka hadlaan wax bulshada waxtar ku leh. War caasimadan hadda maamulkooda cid ku haysata male, oo cid maanta Soomaali ay kula dagaalantaha male. Waa ognahay dadka maamusho oo maanta ku tagrafolo awoodooda haysto. Maanta cid maanta kala daba doodayso ku haysata ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay maanta haddii caasimadii nabad noqotay, waxaan rabaa gurigeyga inaad tago oo deganaan oo ku noolaado oo maal gashto oo nabadgelyo ku aado. Haddaad nabadgelyadii iyo deganaantii adigoo magaaladii maamulayo aad rabto inaad rabsho abuurto, hadda wax la samayn kara male. Marka waxaan leeyahay waa maangaabnimo, waan ku celinaya cid kastoo waxyaalaha bulshada kala qaybinaya ku hadaaqaysa. Waxaan leeyahay maangaabnimo waayo. Waddankan iyo dalkan dowladnimaa deeqdo, jabhadnimo iyo qabaa'il isdila iyo qolo meel kale xerta waa lagu soo daalay, halkaanayna dhigtay ummaddeena mustaqbal beel ku jirta. Waxaan qabaa waxa keliya macnaha noo sameynaya waa inaan taageernaa nidaamka dowladnimo, waa inaan xoojinaa, waa inaan dowladnimada u helinaa. Waxa keliya wax noo taraya waa midaas.
Aad iyo aad aad waa mahadsan tahay, siyaasi Maxamed Xaadir. Halka ayaan kaga gudbanaa yaa iska leh caasimadda Muqdisho, su-aashii ku aadaneed oo saameyn xoog leh gudaha iyo dibaddaba ku yeelatay. Markan isla Muqdisho intaan ka bixin, booliska waxay soo saareen amaro culus, sida in habeenka arooska inaad soo wargeliso booliska, oo haddii aad booliska wargelin inaad aroos dhiganayso inaad gashay faldambiyeed. Sidoo kale booliska warka ay soo saareen waxaa kamid ah in aroosyada maadaama habeenkii lagu soo daahi jiray oo laga imaan jiray ilaa iyo 3da habeennimo ama 2da habeennimo laga soo ama lasoo galbin jiray aroosyada maalmihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey, booliska waxay sheegeen in 12-ka aan la dhaafsiin karin. Sidoo kale warka booliska amaba amarada booliska waxaa kamid ah habjariinka madaxa ee dhalinyarada iyo hablabiska. Bal amarada ka soo baxa booliska ee isugu jira dhanka aroosyada kuwa ku saabsan ee soo wargelinta iyo sidoo kale habdhaqanka ee madaxa iyo sidoo kale labiska dhalinyarada, maxaa caasimadda ama dhalinyarada isleeyahay waxbay ka bedeli karaan?
Kaynanow, realityga adduunka ka jirtaayey Soomaalidu waxyaalaha cajiib badan oo dadka ugu horeeyaana jirto. Runtii marka aad fiiriso Cajiib kula noqonayo. Midda koowaad waxa weeyaan in sharciga iyo qaanuunka uu qofka maanta mas-uulka asaga gacantiisa ku wato. Waxaa beri dhexaas arkaynay guddoomiyaha gobolka ul wato, maqaaxidaha jijibinayo, wax baabi'inayo. Waxaa arkaynay nin taliyaha oo hadlaayo oo amarka asaga go'aan gaarayo. Waxaa arkaynay dad noocaas. Marka su'aalaha ugu badan oo meesha yaalla waxay tahay, su'aalaha ugu badan oo meesha yaalla waxay tahay, war wixii sharci ah waxaa iskale baarlamaan iyo golo maaragtay baarlamaana u dhisan. Madaxda waxay leeyihin soo jeedin. Waxa markaa amar bixinaysid, amarku waa inuu u noqdaa wax ka imaaday oo sharci noqday oo macno loo sameeyo. Maanta haddaan meel istaago oo idhaahdo waxaan lama yeeli karo, yani waa inaad waxyaalaha aad ku samaynayso waa inaad sharciyad u haysataa, waa inaad ogolaansho maxkamadeed ama ogolaansho baarlamaan haysataa. Maanta laakiin dadkeenna ama saraakiisheenna ama dadkeenna maamulo, amarka ayagu ka bilowdaa, ayaguna ku dhammaanaya. Ma jirto cid maanta aan oran karno yani nidaam sharci oo qaanuuni maraysa. Maantay aroosyada caasimadda markaan kasoo qaadano, dee adduunyada meel bini'aadanka lagu caburay, magaaladan dictatori ma haysto, magaalo xora waaye, magaalo nabadgelyo ah waaye. Magaaladan xilli waxaa jirtay waktigaa maamulaya. Sideedaba caasimadaha ama jawiga ayaa dadka xukuma. Xilli waxaa jirtay magaaladan aan markii qoraxda dhacda aan la socon karin, duruufaa jirtay, cidna dadka kuma amrin, aroos lama dhigin karin, guri lagama soo bixi karin, nin walba meeshuu joogo galay. Maanta fursadaha la haystay in magaalada ay waqtigii la rabo la socon karo, wixii la rabo la samaysan karo. Cidda maanta la rabo inay sharciga iyo nabadaas iyo wanaagga horumariso, haddana inay shaqo ka dhigato oo ku doodo, tiraahdo ciddii aroos dhiganaysa aniga ha imaato, ciddii qof ka dhinta ha imaado, ciddii tacsi sabqabta ha imaato. Dee maaha Jilib meeshaan, Jilib maaha meeshaan, waa caasimadda Soomaaliya waay. Ma aha Jilib iyo Bu'aale iyo meelaha maaragtay argixisada ka talisa maaha. Magaalada waa magaalo caasimada waaye, waxayna caasimad ku tahay waa ilbaxnimo iyo bulsho kala duwan oo ku dhaqmayso. Maanta marka booliiska ama waajibka saaran ama hay'adaha amniga waajibka saaran, ayagu amar ay soo rogaan oo dad ku rogi karaa malaha. Waa inay sharciyadda bartaan. Haddii cid amar ka imaanayso, amarku iyo shuruuc haddii la imaanayo la hirgelinayo, waa inuu sharciga baarlamaanka soo bilowdaa, waa inay baarlamaanka soo marsiiyaan, wixiina sharci loo bedelaa, kadibna la geliyaa maaragtay dooda warbaahinta dowladda la geliyaa, loo sheegaa xilligaas. Waxaas waa inay caddahay duruufta waxaas loo sameynayo. Laakiin haddaa maanta microphone qabsado idhaahdo aroos lama dhigan karo, haddii la dhigtana aniga hala yimaado, yani demabi magaaladan caasimadda how many people maalintii is aroosayso? Meeqa malyana maalintii aroos galayso? Meeqa saas sameynayso? Dee adduunyada ma garanayo wax magaalada meel u socota, ani meel aan fahmi kara maaha. Waa runtii meel aad loogu naxo waayo, mana saxna kumana haboon. Cidda waxaa sidaysan waxaa leenahay, war horta qaanuunka iyo sharciga booliiska uu ku shaqeeya horta soo akriya. Maanta haddaa rabto in aroos iyo dadka la caburiyo oo xafladaha ay dhiganayaan dib loo celiyana, dee waddanku meel kale u socdaa maaha, waddankaa naqaana iyo dowladdaa naqaana maaha. Midda jeegada iyo madax la xiiranayo, dee madax xiirkan iyo jeegadan kooxihii waagii argixisada ama midooda maxkamada sheeganaya markay caasimadda ay Soomaaliya qabsadeen, wixii ugu horreeyey oo ay aadeen waxaa ka mid ah inay ka daba wareegaan dhalinyarada si u labistaan, si ay madaxa u jartaan, yani meelihii dadka iskugu imaanayaan entertainmentiga inay baabi'iyaan. Yani waxaas marka dhaqankaasna dadka wuxuu ku abuuray caburinuu ku abuuray, wayna socon weyse. Marka ayadana sax ma ahan, qofka xoriyaadkiisa shaksiga ah in lagu xadgudbo maaha, waa in la ilaaliyaa. Madaxa asagaa go'aansaday. Waxyaale ka badanoo maanta lagu mashquulo amniga xaggiisa jirto. Magaalada waxay u baahan tahay in si fiican loo clean gareeyo, in cabsida laga saaro. Maanta waxay ogtahay xaaladda magaalada, inkastoo wax badan isbedeleen, haddana weli waxaan u baahannahay in magaalada ay clean noqoto oo qof walbo oo muwaadina inuu wasiirka gurigiisa kasoo bixi karo oo uu ceelasha kafay kasoo cabi karo ama suuqa xoolaha uu maaragtay uu qaraabadiisa kusoo salaami karo. Ayadoo taas shaqadaas ay maanta noo taallo, inaa maanta timaha iyo aroosyada la dhiganayo dadka magaalada camiraayo yani ciriiri la geliya sax ma noqonayso. Hadday rabaan in magaalada maqribkii laga xaroodo oo ujeedo kale iyo qorshe kale uu jirana waa gooni, laakiin aniga waxa iskaga xiray amni, shaqo boliis qabsanayo ama nidaam boliis uu ka shaqeynayo ama hay'adaha amniga ka shaqeynayo iyo aroosyada aniga ma garan karo. Waa hawl iga macno weyn. Kolley waxay la tahay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeya iyo hay'adaha guud ee baarlamaanka, dabcan ayaguna way arki doonaan halkay wax u socdaanna way qiyaasayaan. Marka mana qabo waxaas wax dadka Soomaaliya ku habboon iyo arrin wanaagsanna maaha. Waxaan kula talinayaa, war magaaladan way koraysaa, ha noqonina guddoomiyihii degmada oo yidhi 5 saac codkaca maxaa loo cunayaa, maxaa jidka loo fadhiyaa. Magaalada dee meelaha aan ka nimid Ilaahay baa qiyaasi kara. Maanta dadku way faraxsan yihiin. Maanta inaan inta baxdid oo 5 saac habeenimo Leyda tagtid oo kafay kasoo cabtid ayaa 7 saac guriga inta ka baxdaa waxaad tegi kartaa magaalada meel shidan, waxaad ka helaysaa adeeggaa rabtid. Waqtina waxaa jira inaad xataa qofka yacni dhiig baxaya xabad kaniini u weyso, qofka kaa xanuunsanoo xaaladda ku xuntahay isbitaal loo waayo, waddo la mariyo la waayo. Maanta meeshaan joogno meel guula oo wanaagsan oo Ilahay inaan ugu mahadino waayo ee maanta dadka Soomaaliyeed yaa dib loo celin. War haddii aqoon yari jirtana dadka la tababaro oo hala baro yacni dhaqanka bulshada iyo caasimadaas si ay u shaqeeyaan. Waxaa fiicnaan lahayd in gurubyada hadda amniga noo haya, saraakiisha kale inta la wado, in bal Hal bil oo koorasa oo dalmara lagu soo sameeyo oo magaalooyinka caalamka si u shaqeeyaan soo arkaan, bal markaas waxaan odhan lahayn waxbaan ka dhihi lahayn. Laakiin maanta Xamaraa joogtaa, Xamar inaad ka bixin maybe laga yaabaa inaad maanta waxay kula noqoto aa qaadi, sax maaha. Midda kale waan rabaa inaan ku sheego waxaa waaye sharciga, waxaa waaye wixii sharci ah oo iyo qaanuuna waxaa iskale baarlamaanka, wixii fulina waxaa iskale hay'adaha executive-ka. Marka haddii amarkii iyo sharciga haddaa adiga keensato, adigana fulinaysid, dee xataa nidaamka dowladnimo khatar galaya. Marka waxaan rabaa in waxaan ay noqoto nidaam kala sarreeya oo kala amar qaata, nidaam dowladnimo. Dadkan waa in la dhiirigeliyaa oo dadkana lagu dhiirigeliyaa inay maaragtay magaalada bilicdeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeyaan. Ayaga maa in la caburiyo oo lagu mashquulo siday u nool yihiin iyo siday tinta u jaranayaan iyo siday u labisanayaan iyo xafladahay qabsanayaan. Marka waan arrin aan isleeyahay
Waa gartay. Bal maxaa lagu macnayn karaa haddii booliska ay ku mashquuleen xaaladda degan ee Muqdisho? Waxaan ka wadaa sida habdhaqanka dhalinyarada iyo sidoo kale aroosyada, inay booliska ay ku mashquulaan oo ay booliska soo qaban waayaan ama dadkii ama dad ka dambeeyey dilal Muqdisho ka dhacay oo ilaa hadda booliska aysan ka hadlin, islamarkaana aysan raadkooda xataa weli booliska aysan fara soo gelin. Waxaa jira dad badan oo Muqdisho dad ku dilay, ha noqoto Al-Shabaab ama sidoo kale bulshada caadiga ah. Booliska ma aysan saarin xoogga. Maxay ka dhiganta marka booliska inay ku mashquulaan aroosyada, sidoo kale habdhaqanka dhalinyarada, iyadoo kiisas culus booliska ay hor yaalaan?
Kenana horta go'aanka arooska inuu booliiska soo saaray, aniga guddoonkooda ka hadlayna ma arkin, koley taliyaha gobolka ka hadlayna ma arkin, kan guudoo ka hadlayna ma arkin koley. Laakiin sidaas aan ka hadlayo waa sida yani wanaagsan oo magaalada caasimadda u wanaagsan. Yani sax waayo, booliisku dee shaqada ugu weyn oo gobolka ama dalka Soomaaliya qabto waayo, adduunkana waa hay'adda ugu weyn oo amniga xooggiisa ayada gacanta ku hayso. Meelahan booliis iyo sharci, booliiska waa sharci ilaaliye, waa dhaqangeliyaha sharciga waayo. Booliiska mar walbeeto wuxuu xoogga saaraa, marka koowaad wuxuu ilaaliyaa waxa faldambiyeedka ka hortagaa, waana ilaaliyaa, wixii geystana waa soo qabtaa, sharcigana waa ilaaliyaa, waana dabaqaa. Marka booliiska horta shaqada ugu weyn oo dal walba adduunka jira qabto waayo. Midaan faldambiyeedyada anigu dee ma aqaano faldambiyeed ay ku guuleysan waayeen oo dhacay oo ay maaragtay ay qirteen. Kulley dadaalkana waa soconaya. Waddanka xaaladda uu ku jiraa waxay tahay waddan dee waa dareemaysaa, waddan dee cadow hadda dhinacyada ka taagan yahay oo khatar walba ku gedaaman yihiin waayo. Waxyaalaha kale ku jira waxaa waaye waddan daraagiska dadka intay isticmaalaan dee khatar kale kasta samayn karaan. Burcadaa joogto, yacni nin argaxisaa wax dilayaa joogo, nin walba noocyo kala duwanaa joogto. Marka noocyadaas kala duwan dee waddanku hadduu soo koraya, weli waxaan u baahannahay marka inaan training iyo waqti iyo waayo iyo maaragtay loo helo, xaaladana la dejiyo. Ilaa xadna waxaan qabaa aniga dhibaatooyinkii hadda Xamar ka dhici jiray 99% hoos inay u dhaceen. Intaas waa Ilaah mahadiis iyo guul ee hay'adaha amniga ay samaynayaan. Booliisku marka su-aashiisa, arrinta hadda aad igu soo celisay oo tiri aroosyada iyo waxa isku mashquulsan yahay, markaan ku celinaya aniga go'aan guud oo booliiska ka soo baxay oo arrintaas looga hadlayo anigu weli maan arkin.
Haddii aan kaa dhex galo
Laakiin haddii jirto arrin qalada waayo, wax wanaagsan kuma aha sharcigana, kuma aha sharcigana gacanta ugu jirto maaragtay samaysan karta ma jirto. Sharciga hay'adaha u qaabilsan, booliiskana waa dhaqangelyaha sharciga, ma aha sharci sameeye.
Waa hagaag. Biyo dhaca su-aasheeda waxay tahay, maxay booliska ammaanka aysan ugu mashquulin laakiin ay ugu mashquuleen oo amre ay uga soo saareen amaradan hadda aan kuu sheegay, sida inaad haddii aad aroos dhiganayso soo wargeliso iyo sidoo kale habjariinka madax iyo sidoo kale labiska dhalinyarada? Maxay booliska xoog u saari waayeen dhanka ammaanka?
Niyo keenaan horta ayaga saraakiisha in su-aasha la weydiiyey ku fiicneed. Anigu dee booliiska ma tirsani oo hadda aniga hay'adaha booliiskana ka madmadiye, amnigana kuma jiro, laakiin aniga aragtideeda iyo sida ila tahay baa ka hadlaya. Kolley way dadaalayaan inta karaankooda oo hadda amniga yani gacmaha kama laaban oo shaqada amniga way wadaan. Magaalada waxaad ogtahay khataro badanaa dhici jiray, waxyaalo badan oo qaladaa dhici jiray, wixiina hadda hoose u dhaceen. Cidda hoos hawshaas kalena waa iyaga. Laakiin haddaad leedahay kusii xoojin iyo kusii ta'kiidinna, dee waan usii sheegana, waxaa leenahay war boliisow, shaqadiina shaqo ka xoog badan baa taalle, shaqada hadda aad aadeen shaqo ka xoog badan baa taalle, bal shaqadaas xoogga saara si aan kalsooni nabadgelyo xoog badan ee caasimadda dadkeeda ay ugu noolaadaan, culasyada jira iyo cabsidana meesha ugu baxdo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay siyaasi Maxamed Xaadir. Amradan ka soo baxay booliska bulshada Ma dhaqangelin doonaan oo ma noqon doonaan kuwa dhaqangal ka noqda caasimadda Muqdisho? Boolisku waxay sheegeen in haddii aad madaxa ama madaxa haddii aad si qaldan u jarato in tallaabo sharci laga qaadi doono, haddii aad dhar labiskaaga lagu qanci waayo in lagu xiri doono iyo waxyaalo lamida. Marka bulshada waxaasi ma dhaqangelin doonaan? Amare dhaqangalaya ma yihiin haddii saadaalintaada?
Miya horta keenano horta arrin cajiib badan waayaba haddiiba labiskii loo yimid waa khatar kale. Ilaahay waxaa keliya rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo adigo idiin sheego. Horta sideedaba maaragtay waana ku celinaya, mar labaadna waan ku celinayaa. Yani hay-adaha amniga ama booliiska ha noqdo ama hay-ad kaleeto nabadgelyada ka shaqeynaysa dalka ha noqotee, yani waxaa laga yaabaa waxyaalaha marka qaarkiisa siyaabo ayaga u arkayaan ay jirto, laakiin siday u arkayaan waxaa ka muhiimsan sida baahida dadka ay qabaan. Waddankani hay-ado kala sarreeya uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, prime minister uu leeyahay, golo baarlamaan uu leeyahay, golo wasiir uu leeyahay, golo wasaaradda amni uu leeyahay, taliyaal ciidamo uu leeyahay, guddoon iyo maayar iyo guddoomiyaal uu leeyahay. Marka waxyaalahaas oo dhan anigu ma qabo marka aragtida hadda aad ka hadlayso qof walboo dhegaystana inaysan sax ku ahayn ama caqliga bini'aadamka inuusan ogolaanayn. Yacni maanta caasimadda Soomaaliya ku nooshahay in maanta isaa u labisanaysa madaxaaga iyo la fiiriyo, waxaan umalaynayaa waxyaalo kale ayaa ku hoos duugan haddiiba jirtaba. Aniga marka waxaan leeyahay arrintaas kuma habboona, wax wanaagsanna ma ahan. Dal Soomaaliya la yidhahdana kuma habboona. Waxaan adduunyada ka dhicin oo aan waddamada caasimada adduunka ka dhicin caasimadda Soomaaliya in lagu dabaqo sax ma ku noqonayso. Caasimadan dadka ku nool waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan sida caasimadaha adduunka ku nool, sida London oo kale iyo New York oo kaleeto iyo Paris oo kale, si u noolyihiin dadka inay u noolaadaan. Ma rabaan inay u noolaadaan sida dad Jilib ku nool ama Jamama ku nool, sida dadkeeda u noolyihiin inay u noolaadaan caasimadda Soomaaliya suuragalka maaha. Marka waxaan leeyahay aragtidaasi sax kuma ahan dadka Soomaaliyeed. Cidda rabta inay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay caburiyaan ama sharciyo qasaba ay dusha u saaraanna waa xaaraan, wax ka socon kara oo maogtahay maslaxada dadka ku jirtana maaha. Arrinta dhaqangalka hadda dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida waa iska taqaanaa oo mar walba ninka xoog gale oo qoriga la ordaayo wax walba waa ka istaashaan, wuu ku xiri karaa, wuu ku dili karaa, wuu ku dhibaateyn karaa. Anyway, mar hadduusan qofka sharciga iyo qaanuunka uu ku shaqaynayo uusan aqoonin, wax walba waa laga filan karaa. Marka waxaan isleeyahay haddii dadka la handado oo meelaha ay xafladaha ku dhigaan la tago oo la arbusho, waa wax macquula inay socon waayaan oo hawlahooda iska soo dhama iska soo codadaan. Waa macquula in nidaamka dhexe ee Soomaaliya inta arko uu qaadan waayo inay waxaan sax ku ahayn caasimada Soomaaliya dhaqankan uusan ka suuragelayn, halkaas lagu joojiyo. Inuu iska yahay sheeko dadka maaragtay lagu waaninayo loogu cagajuglayna waa wax dhici kara waay. Aniga ma garan kara marka sababta. Dhowr marna waxaa maqlay guddoomiyaha gobolka Aroos sida ka hadlaayo asagoo ul wato dad uleynaayo. Dee adduunka maayarka caasimadaha adduunka ka shaqeeyo, bal hadda mar kale aan kugu celinayo, maayarada adduunyada ka shaqeeya ama caasimadaha nagu xayn daawan Ethiopia iyo Addis Ababa iyo Kenya iyo Djibouti, bal dadka Soomaaliyeed waxaa fiicnaan in la tago dadka si u nool la wareysto. Waxyaalo waxaa jira maayarka uu xaq u leeyahay iyo waxyaalo xaq u lahayn, laakiin maayar ul wato oo amarka asaga yani sharciga ka imaanayo asagana fulinayo adduunyada meelay ku jirta ee ka jirta ma naqaan. Amarka sidiisa wax markii la rabo in la dhaqan geliyo, soo jeedin bay leeyihiin hay-adaha fulinta. Waxay soo jeedin karaan waxaas iyo waxaas lama samayn karo. Wax hadday yihiin wax ayaga awood u leeyihiin inay dhaqan geliyaanna waa wax u furan ay samaynayaan. Wax hadday yihiin wax oo qaanuuni ahna baarlamaana iskale, baarlamaanka kasoo gudubta ayaa ayaga meel marsiinaya. Marka waxaan leeyahay dee sharciyadda noocaasa wallaahi waxaan umalaynayaa dhaqangalkiisa anigu hadda mana dafiri karo. Dee nin xoog haysto, qori haysto, wax walba waa awoodaa. Hadda mana diidi karo, mana xaqiijin karo in maaragtay uusan dhaqangelayn iyo inuu dhaqangelay labada.
Aad iyo aad waata aad u mahadsan tahay. Haddii aan halkaas aan kaga gudbo xaaladda Muqdisho, markan waxaan isla aadeynaa dhanka iyo dagaalka Al-Shabaab oo gaabis xoog leh uu ku yimid, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Marka dagaalka Al-Shabaab xooggiisa waa uu joogsaday, wuxuu isugu soo aruuray keliya duqeymo cirka ah oo ay fuliyaan saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka howlgallada Al-Shabaab, Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga. Bal dagaalka Al-Shabaab xooggiisa in dowladda ay ka gaabisay, maxaa la isdhihi karaa?
Keenana horta dagaalka Shabaabka lagula jiro dee waa wajiyo badan yahay runtii. Bilowga dagaalkana waxaa go'aamiyey ama hawshaas iska lahaa dadka deegaanka oo u adkeysan waaya dhibaatada ay ku hayaan kooxahan caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya. Dabcan dowladdana gadaal ugu biirtay, meelo badanna waa la xaqiijiyey runtii oo guulo badanna la gaaray oo meelo badan waa la waabiyey. Yani xawaarihii ay ku socdeenna waxaa muuqda in hoos loo dhigay.
Oo maanta siday u dhaqmi jireen, adiga waa caasimadda Soomaaliya joogtaa, waa qiyaasi kartaa, waa wixii magaalada ka dhici jiray oo dhibka badnaa. Waxyaalaha kii waxaa waaye dhalinyaro dhiigooda u horay magaalada banaanka ugu baxay oo banaanka ku baxsanayo. Arrintan istaraatiijiyadda dabcan dagaalka inuu hadda uusa socon, waxaa laga yaabaa dowladda inay qorshe iyo istaraatiijiyad cusub oo dowli ah oo military hadda ay diyaarinayso, kuwaas rabta hadda inay ku wajahdo. Aniga hadda kama hordhici karno, kumana dhex jirno, kamana shaqeyno ayaga, laakiin qiyaasteena kulley ma jiraan maaragtay hawl yani lala aamusan yahay ma jiraan. Hawlo culusaa socdo oo mar kale dib yani nabadda Soomaaliya loogu soo celinayo. Waagii dambena meelo qaarkiis waa la tegey, oo hadda meelooda ugu dambeysay Shabeella Dhex meelo badan laga tegey, meelo badanna waxbaa ka soo socda. Marka waxaan leenahay wixii dee system dowligu gacanta ugu jiraa oo ayagaa maamulayo, ayagaa marka ay u arkaan in xilligeeda la joogana dhaqaaqaayo, marka aan loo arkinna hakinayo. Laakiin mar walba madaxweynuhuna wuu sheegay, way ka go'an tahay in maalmaha uu joogo ama teramka uu joogo xilla Soomaaliya in nabad waddanka Soomaaliya oo xasiloonida iyo nabadgelyada kusoo celin doono.
Laakiin waxaa laleeyahay dowladda dagaalka Al-Shabaab aad bay ugu mashquushay ayaa laleeyahay, oo dhanka siyaasadda ayay xoogga isugu geysay. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa jira khilaaf xooggan oo ka dhex aluusan taliska ciidanka, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga. Arrimahaasi lasoo warinayo in ay jiraan saameyn soo kuma yeelan karaan gaabiska ku yimaada dagaalka Al-Shabaab?
Wax kastoo murana oo hay-adaha dowladda dhexdooda ka yimaado, horta wax walba waa curyamina. Maxaa yeelay khilaafaadka waxyaalaha u naafeeya waxaa ka mid ah wadajirka iyo iskaashiga shaqada lagu qabanayo. Haddii waxaa sheegaysaa ay run yihiinna, dabcan caqabad weyn oo xagga yani operashinada dalka ka dhici lahaa ayay keenaysaa. Dabcan dee waxa wax lagu qabtaa ama shaqo ay ku socotaa waa in hay-adaha kala sarreyntooda ay wada shaqeeyaan. Haddaan madaxweynehi ra'iisul wasaare wada shaqeynayn, dee dowladda ma jirayso. Haddii wasiirka agaasimihiisa wada shaqeynayn, dee maamulka wasaaraddaas shaqadeeda waa adkaanaysaa. Haddii shaqada marka aan wadajir loo qabanayn, horta culays badana keenaysaa. Laakiin anigu midda kale aan kugu celina, mar kale aan kugu celinayo, waxa annaga aan ka hadlayno iyo sida u arkayna si ka duwan ayay wax u socdaan. Culays badan waa jira runtii. Dowladdan dhaqaale ma hayso. Dee dagaal markaa gelaysana dhaqaalo badan iyo hanti badan ku baxayso. Dhaqaalahana dee dowladdu waa iska taqaanaa, ayada taag daran, ila dhaqaala ma lahan. Marka haddana waxa weeye dagaalku iyo yaraysi ma laha. Marka hadda mar kalean ku celinayaa, dabcan dowladdu waxaan isleeyahay qiyaasteeda istaraatiijiyad iyo qorshe cusub ay ku maqan tahay ma ogi, ma aaminsana inay maaragtay ka seexatay, wayna xaqiijinaysaa. Madaxweynahana go'aankiisu waa cad yahay, waana rajeynaya insha Allah ilahi inuu dhaqan gelin doono.
Waan gartay. Waxaa ka dhawaajisay inay socdaan dadaalo kale oo hoose oo dowladda ay wado. Al-Shabaab gaabiska ku yimid dagaalka way ka faa'iideysanayaan, oo saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerareen saldhigyo ciidan oo kuwa nabad dhalinta jooga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ay ku sugan yihiin. Soo lama is dhihi karo marka Al-Shabaab dib ayay usoo laba kacleeyeen?
Horta sida jabhad dagaalamayso maxay dagaal usoo qaada lama dhahaayo, qorshe u dhisan yihiin ahba. Dagaalkuna waa weerar iyo weerar celis. Marka dee waa dhici karaa inay meelo weeraraan, laakiin muhiimaddu ma aha wax halkaa ka fiirinaya. Meelo badan Xamar ay soo weerari jireen, magaalo badan ay weerari jireen, laakiin weeraradaasi ma aha waxa annaga ka hadlayno iyo qorshaha weerarkaasi wax culeys ku keenayo shaqada hadda amniga Soomaaliya hadda ka socoto. Laakiin waxa keliya rabaa waxa waaye wax kasta si kasta wax u dhacaan, anigu inkastoo aan ciidamada iyo hay-adaha amniga iyo si u shaqeeyan aan ka warhaynin, aan ku dhex jirin, haddana aragtideyda marka aan qiyaaso, dalka Soomaaliya wuu ka bixi doonaa culayska nabadgelyo ee haysata. Waddankani waa waddan wuxuu noqon doonaa waddamada ugu nabadgelyada wanaagsan qaaradda Afrika, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedna waddan aad u xasiloon noqon doonaa, waddan dadkiisu aad iskugu tiirsan yihiin oo qaniyana wuu noqon doonaa. Marka maalmahaas adag ee aan marayno, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dulqaadkeeda iyo haddaan kartida la imaano, wax walbeeto oo guula waa la gaarayaa. Marka waxyaalaha yar oo hadda dhacayo amni darrada ee Soomaaliya ka jirana wax aad u yar waayo, waa laga gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Guushiina waa muuqataa, dadaalkana waa jira. Haddii Al-Shabaab weerar soo qaadaan, haddii qolo kale weerar soo qaadaanna, wax weyn oo hadda culeys oo dib u dhigi kara hanaanka ama sharciyadda Soomaaliya hadda ay ku socoto ama guulaha la xaqiijinayo ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan isleeyahay markii dagaalka sida dardarta ah uu ku socday ma jirin weeraro iyo sidoo kale falal Al-Shabaab dhinacooda ka imaan jiray, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa loo sababeynayaa gaabiska dowladda ku yimid ayaa loo sababeynayaa laleeyahay. Al-Shabaab way soo dib ayay usoo kabsanayaan ayaa leeyahay. Taasi maxaa?
Waxba kama jiraan, Keenana. Waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegaya sida loo malaynayo maaha. Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa magaalada way ka baxeen, weli furmiyay jiraan, weli dadkii waa dhiiran yihiin, weli howlgallada waa socdaan. Laakiin way dhici karaan marka qaarkiis inay meelo lasoo weeraro. Wax weyn oo hadda aniga hadda culeys uma arkayo. Laakiin mid kalena waa kugu celinaya, jabhad sideedaba dagaal ku jirtaa, yani waa qasab inay ayada la weeraraya inay wax soo weerarto. Marka hadday wax soo weerarayaan, micnaheedu maaha inay sida hore energygii la hayo. Mararka qaarkiis dagaalo waxaa dhici kara la yidhahdo in lagugu waabinayo oo la rabo in meeshaada lagugu celiyo. Laakiin dee anigu dee taas ma dhigi karo, waxyaalo badan ay hoosgelinaysa kabashada iyo soo kobaca. Dee awalba jabhad dagaal ku jirtay oo inay kabcayso, inay hoos u dhexeyso, dee cid xaqiijin karta ma jirto. Keliya waxaan ku xaqiijinaya in maanta gaariga ka dhaqaaqa uu Xarardheere tegi karo, in gobollada dhexe uu tegi karo, ayadoo wax culeys uun dareemin. Intaasna waa arrin guul oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay wada xaqiijiyeen.
Aada umahadsan tahay, siyaasi Maxamed Xaadir. Haddii aan ka gudubno dhinacaasi, markan waxaan aadaynaa baalka siyaasadda iyo sidoo kale khilaafaadka ka jira maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaad ogsoonnahay in khilaaf muddo 2 sano waa inta ay jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhow amaba socda, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Khilaafkaasi waa uu daba dheeraaday, waxaana jiray hadallo kala duwan oo warbaahinta isku marsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale waa hogaamiyaha maamulka Puntland. Hadalladaasi oo ahaa kuwo dadban iyo sidoo kale kuwo cad oo warbaahinta aysan u baahnayn in bulshada ay u fasiraan. Marka khilaafkaasi wuu daba dheeraaday. In khilaafka heerkii laga rabay ama khilaafka heerkii laga filayay inuu kor u dhaafo, maxaa keenaya isleeyahay?
Horta bini aadamkaaba u samaysanba in iskhilaafaan oo yani aragti kala duwanaadaan ama ismucaaradaan. Maamulkan Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgiiba xoogaa murana jiray. Muranka waa sii soconayay ilaa maalin meel uu soo gaaraya. Ugu dambeyn in la kala gurtay oo ay dowladda Puntland ku dhawaaqday inay Soomaaliya waxba ku darsanayn waa xaqiiqo jirto. Madaxweynuhuna dhowr mar uu ka doodaasi meelo public-ga ka sheegay inuu diyaar u yahay in maaragtay wadaxaajood uu ka geli karo wax walbeeto dowladnimada iyo sharciga lagu xoojinayo. Marka arrinta hadda Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan is leeyahay dee hadda waxay maraysaa meelo ugu xasaasisanaa. Isku dayo badanna waa la sameeyey, ciddii doontaba yani ha dhaqan gelin weyso. Haddana weli dee dadka Soomaaliyeed waxay rajo badan ka qabaan in maarata dadka Soomaaliyeed isku imaan doonaan, inay wax wada wadaagi doonaan oo wixii midmadow dhexdooda ay ka bixi doonaan. Hase ahaatee siyaasadda Soomaalida ku dhisanba in la isjiijiido oo qoloba meel ay ku cararto. Marka nidaamka hadda maanta hadda ee ka jira Puntland ama Soomaaliya iyo dowladda dhexe kala dhexeeya, dee wax hadda ogowna ma ahan oo dowladihii hore oo dhan oo Soomaaliya soo maray waxyaalaha mar walba culayska ka imaanaya wuxuu ahaa maamulka Puntland iyo dowladda khilaaf isku hayaan. Marar kala duwanna way dhacayeen. Laakiin haddana waxaan leenahay dowladdan, waxaan is leenahay ayaduna waqti hadda gabaabsi ku jira oo 2 sano hadda way dhamaatay. 2da sano waxaan ayagana u rajaynaynaa in Puntland iyo Soomaaliyana, ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ama goboleedka Puntland, ay meel wax wada dhigi doonaan, culeyskan ay ka guuri doonaan, isfahanna ay abuuri doonaan. Waana rajo jirto. Laftirkoodana ma mahadinin khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Puntland. Puntlandna ma mahadin yani xiriirka ay Soomaaliya u jartay. Soomaalidana ma mahadinayso Puntland inay meel gooniya ka istaagto. Marka waxaan leenahay labadu waa laba isku baahanoo maanta wada dareemayo in meesha ay joogaan aysan wada joogi doonin. Marka iskaashigooda inay isku imaan doonaan oo wax walba wada xalin doonaan waa aragti hadda ii muuqato oo aan isleeyahay waa lagu guuleysan doonaa. Yani arrimaha khilaafaadka siyaasigana dee mar walba waa imaanaya, laakiin waa in mar walba maslaxada iyo wadajirka iyo in Soomaaliya aysan kala tegin laga shaqeeyo.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey si cad maadan uga jawaabin, siyaasi, taasi oo ahayd khilaafka maxaa seeta dheereeyey in khilaafka uu dheeraado 2 sano iyo ka badan uu kusii socdo, maxaa keenay?
Khilaafka waxa seeta dheereynayo damaca laisku hayo ee labada dhinac ayaa wuxuu keenay in si deg dega wax lagu go'aamin waayo ama hawl lagu xalin waayo. Maxaa yeele dowladda Soomaaliya sibay rabtaa inay wax u maamusho, Puntlandna sibay rabtaa inay dowladda wax ugu qaadato. Marka labadii dan oo aan is ogoleyn ayaa waxay keentay in maarata isfahan meesha imaan waayo, in la kala guuro oo wax isku darsan waayo. Marka khilaafka asalkiisa waa in dano labada dhexe ka dhexeeya oo laisla keeni waayo. Puntlandna sibay aragti bay qabtaa oo ah inay maaragtay wax ku socdaan, dowladdana ay wax ugu sheegto. Soomaaliyana waxay rabtaa aragti ay Soomaalinimada iyo dowladnimada ku wado. Marka arrintaas labadaas aragti ayaa horta u tiirinaya inuu khilaafka sii seeta dheereeyo.
Dabcan mar kalena waa kugu celinaya, hadda waa la wada daalay, labada qolna waa isku agdhaceen. Maanta maslaxada waxay ku jirtaa in labada isku yimaadaan oo wax walbeeto maslaxada guud ee dalka ay ka eegaan.
Waa hagaag. Aad baan kaaga mahadcelinayaa Siyaasi Maxamed Xaadir, waqtiga ay qaaliga ah iyo sidoo kale wareysiga aan kula yeelanay. Ugu dambeyn, taladaada u dambeysa, xaaladda dalka Soomaaliya waad ogtahay sida uu ku sugan yahay, maxay tahay talada ugu dambeysa ee aad direyso iyo sidoo kale cidda aad u direyso?
Dadka Soomaaliyeed ayaan marka hore rabaa inaan tala guud u diro. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliduna waxay ay leedahay waa dhulkan, dhulkooda hooyo waaye. Waxaan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed guud ahaan kula talinayaa inay taageeraan nidaam kasta oo dowladnimo oo dalka ka jiro, hadday noqoto sharciga iyo wax kasta oo waddanka lagu horumarinayo, inay isgarab taagaan wax kastoo maslaxada dalka ku jirto, inay ka istaagaan wax kastoo bulshada kala qaybinayo, inay xoogga saaraan iskaashiga iyo wadajirka. Talada dowladda Soomaaliya raba inaasi waxa waaye inay dadka Soomaaliyeed ku hogaamiso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inay ka ilaaliso waxyaalaha xanafta leh oo ayaga cuqdada gelinayo, inay diyaariso system ay ku horumarin karto siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, inay wax walbeeto oo khatar ku ah bulshadana ka hortagto, inay wax walba wanaaga bulshada ku jirtana ay qabato, in siyaasadda muranka siyaasiga ah oo dhexdoodana ay meesha ka saaraan, in cid kastoo khilaaf ah ama dowladda khilaaf kala dhexeeyana wadaxaajood iyo maslaxo wax lagu doono. Maamul goboleedda ayana waxaan leeyahay, Soomaaliya inkastoo federaal la qaatay, federaalkana Soomaaliya ku hagaagsaneen, haddana waxaan leeyahay sababaha u noqonina in nidaam kastoo dowladda oo dalka yimaado inuu socon waayo, inaad curyaamisaan, inaad tiina keliya ka fiirsataan. Qof walbeeto maantay teeramkuu joogo taariikhda xusi doonto. Qof walba waxaan kula talinayaa, ama ha joogo Kismaayo, ama Baydhabo ha joogo, ama Jowhar ha joogo, ama Dhuusamareeb ha joogo, ama Puntland ha jooge, waxaan kula talinayaa maanta qof walba taariikh waa dhigi kartaa, taariikh diiwaanka ku gasho, waxa aad maanta ka shaqaynaysana ha noqoto wax mustaqbalka dalka wax u galaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Siyaasi Maxamed Xaadir. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah ee aad wareysigan nooga aqbashay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Siyaasi Maxamed Xaadir oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Anigu waxaan ahaa Abubakar Maxamed. Intaan ku kulmi doono wareysigan ama barnaamijka mid lamid ah, adinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War waa daalanaya, waa daalan warmaysiya.